Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaano fara badan ayuu maray. Waxaa ka mid ah imtixaankiisii u dambeeyey, waxaa ka mid ah imtixaanadiisii ilmaha Ismaaciil uu 90 jirka uu ku dhalay ayaa markii dambe lagu yidhi qaado, sida neefka xoolaha loo biraya usoo biree. Magaaladii buu soo galay Ibraahim. Ismaaciil aawo? Ismaaciil waa kan, namari aabbo. Xaggee? Saaxiibkii baa kula kulansiinaya, namari buu ka yidhi. Uu qaaday halka Mine ee xujaydu dhagaxa ay ku tuuraan ee dhagax tuurka. Halkaa markay marayaan ayaa ayuu arkay Ismaaciil oo didsan. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaad arkaysaa? Aabba, waxaan u jeedaa oon arkayaa nin baa igu leh waa lagu gowrac, odaygu ku gowracayaa, ka baxso. Markaasuu yidhi, aabba, waa Ibliis, waa Ibliis weyna, dhagaxa ku tuur buu ka yidhi. Waa halka xujaydu ay dhagaxa ku tuuraan, ramya aljimaar. Halkaa markay marayaan buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, falama balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay marayaan buu ku yidhi, aabbo, waxaan ku manaamay anigoo ku biraynaye, adiga bal maxay kula tood odhan lahayd buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, aabbo, aabba, amarka Ilaahay buuxi buu ka yidhi iyo fuli, anigana waxaad arki doontaa inaan ahay adkayste, sabir badan inaan ahay baad arki doontaa oo saabiriinta ka mid ah. Ilmaha Ibraahim kuma dhalin 20 jir, bal Ismaaciil waxau ku dhalay 90 jir. Odayadu markay ilmaha 50 jir ku dhalaan baa la yidhahdaa, war ilmahan waa ka dhigile, ma 50 jir buu ku dhalay? Soo maad arki, ilmaha odaygu jecel yahu gacanta un haysto ayaa lagu dacayay, war ma 50 jir buu ku dhalay kan, waa ka sii dayn leh. Ninku markuu 50 jir ilaa intaa ka horeysa Ilaahay ubad una siinin, ee 50 markuu maraya Ilaahay ilmo uu siiyo, ilmaha ka 20 jirka ku dhalay waa uga duwan yahay. Maxaad u malaynaysaa nebi 90 jir Ilaahay ilmaha uu ku siiyey oo haddana la leeyahay sida neefka xoolaha loo bireeyo ilmahaaga u soo biree? Waxaa cajiiba, ilmahan aabbihii kuma ag barbaarin. Laba qisoo cajiiba Qur-aanka ku taalla labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaas. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegaya iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaana dheh. Waa ilaa haddaad how tirahdid keliya, how ba maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaadu ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii iska diido, wuxuu yidhi buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, reerkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay. Kuwii kana waxaa lagu yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo bireeyo.
Ee aabba, maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Aabba, amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna, waa labada hooye ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, hor danahaaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu mu hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaanna ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaas uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaamtiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyo caynkeeya? Hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidna markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiimo ma amar Ilaahay ba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, socobay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibna Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar. Qalbigaas waa meesha Ilaahay addoonka uu ka eego weeyaan, Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay maxabadiisa, Ilaahay jacayladiisa, Ilaahay weynidiisa mooyaane qalbigaa jacaylo kale in lagu arko lama ogolo. Dadku inay Ilaahay ku xidhmaan oo dadku diintan Ilaahay, xadhigga Ilaahay qabsadaan waa muhiimadda Ilaahay nebiyada u soo diray, waa muhiimadda nebigeenna loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Dadku Ilaahay ku xidhmaan. Adeerkii Abaa Taalib baa u yeedhay rasuulka maalin. Markaa nebiga Quraysh, Abu Taalib iyo Quraysh baa la fadhida. Markaasuu loo yeedhay rasuulka Ilaahay, u yimiday Abaa Taalib oo sakaraada. Markaa wuxuu yidhi, Maxamed oo adeeradaabaa ila fadhiya Quraysh, akaabiru Quraysh baa ila fadhida, aday kaa cabanayaan maanta. Maxay igaga cabanayaan? Ilaahyadoodii baad ka ceebaysay, odayadoodii caqliga badnaana waxaad ku sheegtay inay yihiin dad maangaab oo aan waxba fahmayn. Aabbayaashoodii dhintayna ahlanaar baad ku sheegtay, midnimadoodiina waad kala geynaysaa. Intaasoo arrimood iyo wixii waxyaabo kaleoo la mida lagaaga caban, adiga bal maxaad ka sheegeen buui, bal sheeg. Wuxuu yidhi, anigu adeeraday wax dhibaataa iyaka aan ka sheeganaya ma jirto, laakiin iyakaa khayr la rabaa buuhi anigu bas. Khayrkaad la rabto waa maxay? Kalimatan yaquuluunahaa, kelmaduma ii odhanayaan bas. Hadday kelmaddaa yidhaahdeen Carab oo dhanna boqorray u noqonayaan, cajam oo dhanna jizyadda ka qaadayaan buu yidhi. Markaasu maxaa tidhi? Kelmadun baa lahayay dhahada bas. Haddaa kelmaddaa tidhahdaan Qurayshay, Carab oo dhanna ininkaa boqorro u noqonaya, cajam oo dhanna ininkaa jizyadda ka qaadaya. Marka Abijahl baa saro kacoo yidhi, waylaka cashara, ma kelmad iyaan waxaasoo mulkiga ku helayaa? Haa, 10 jeer baan ku celinaya kelmadda ii sheeg buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, laa ilaaha ila Allah dhahada, waad liibaanaysaan. Markaasay yidhahdeen, ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Ilaahyadeedii intii la ekay 360 ilaah oon haysanoon caabudaynay ayaa baahidayeedii dabooli leh. Maxamed ma waxa uu leeyahay mid keliya caabuda? Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Maxamed diintiisa ku ka tegaya maahine, inaga dareeriye bay yidhahdeen meesha. Ilaahyadeena cibaadadan caabudaynayna ha ku sabir, waan iska adkaysanay, naga mariya bay yidhahdeen. Ayuu Abu Taalib baa nebiga ku yidhi, hadal xun ba kumaad odhane, waa maxay? Ma intaa unbay ka didayaan? Ha, intaa unbay diidan yihiine, adeer adigu kelmaddaa ii dhab yidhi, qiyaamaha ku markhaati kace. Sakaraadkii baa haya marka Abu Taalib. Kelmaddaa un ii dhe bas. Kelmaddu qiimo badana. Uu ku soo noqday Abu Taalib, Abu Jahl baa u soo noqday. Markaa buu nebiguna soo ziyaartay Abu Taalib. Wuxuu arkay Abu Jahl oo ag fadhiya. Markaa buu nebigu ag fadhiisto, wuxuu ku yidhi, ya cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaan kuugu doodi doonaaye, kelmaddaa un aniga mari maqashii buu ka yidhi. Laa ilaha illa Allah maqashii, qiyaamaha ku shafeecad qaadiga. Markaasu Abu Jahl buu eegay. Abu Jahl baa yidhi markaa, atarqabu can millati Cabdilmutalib ya Abaa Taalib? Ma milladii Cabdilmutalib baad maanta ka tegaysaa oo Maxamed baad warkiisa qaadanaysaa? Abu Taalib markaa u aamusay. Markaa buu haddana nebigu la hadluu ka yidhi, yaa cammi, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, mar keliya kelmadda aniga imaqashiyo iidhe, maalinka qiyaamaha kuu shafeecad qaadiye. Markaasuu aamusay Abu Taalib. Haddana Abu Jahl baa soo jeediye oo ka yidhi, yaa Abaa Taalib, ma diintii Cabdilmutalib baad ka tegaysaa? Ma Maxamed warkiisaad qaadanaysaa? Haddana markaabuu mar labaad ku celiyey. Markii u dambaysay Abu Taalib wuxuu yidhi, calaa millati Cabdilmutalib baan ku dhimanay, Maxamedow idaa buu ka yidhi. Maxaan ku dhiman? Milladii Cabdilmutalib baan ku dhiman, diintii aabbayaashay ka tegi maaye ee Muxamedow aniga iska kaydaa. Markaasaa naftiisii ka dhacday baa layidhi. Markaabuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo lilmaynayu ka kacay halkaa. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiye yidhi, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata ma soo hadaynaysid, kii Ilaahay uu doona isagaa soo hadaynaya. Markaa buu rasuulku yidhi, yaa cammi, la astakfiranna laka maa lam unha canka. Yaa cammi, adeerkayow, haddii maanta adigu aada shahaado weyday ood inaad kelmaddaa mar i maqashiisid aad iska diiday, anigana xaq baad igu leedahayoo waalidkay baad ii tahaye, waxaan aniguna ku dadaalayaa in Ilaahay dembidhaaf aan ku weydiiyo inta aan layga reebin ka hor. Markaasuu rasuulkeennu bilaabay inuu u duceeyo adeerkii oo gaalnimo ku dhintay welibana, Abu Taalib. Saxaabadii way maqleen nebigu adeerkiibuu u ducaynayaa, iyakuna aabbayaashood bay bilaabeen markaa inay u duceeyaan oo Ilaahay dembidhaaf iyo naxariis u weydiiyaan. Markaasaa Ilaahay ka diiduu yidhi, maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Umay ahaani Nebi Maxamed iyo muuminiinta raacsan inay ehelkoodii iyo qaraabadoodii kuwii gaalnimada ku dhintay kolkay u caddaatay kadib inay ahla naar ay yihiin inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo u duceeyaan. Arrintaasi arrin bannaan maahayna, ka jooga baa nabiga lagu yidhi. Markaas kelmaddaas, dadku inay kelmaddaa yidhaahdaan ayaa nabigeenna qalbigiisa ku weyneed calayhi salaatu wasalaam. Imaam Maalik raxmatullaahi calayh ayaa maalin wuxuu arkay nin dhallinyaro ah oo shaarib alkhamriya, wuu sakraamay markaa. Deedna markuu sakraamay, yarkii yaraa sakraddii baa ka siinaysaa, Allah, Allah, Allah. Sheekhii uu yaabay, war sakraan iyo isma aljalaala, cajiib.
Cimaamadiisii intuu soo qaaday ayuu soo socday baa layidho, dhareerkii iyo khamrigiibuu afka kaga biiyey. Wuxuu is yidhi, bal magacan, magacii Ilaahay ismuljalaala, afkanuu ka soo baxaya maad ka masaxdidaa? Deedna markaasuu ka masaxay baa la, saasuu uga masaxay. Deedna markaasuu yidhi, sheekh, waa sakraansanaya, iga teg, waa sakraansanaya, iska kaydaa. Markuu ka biiyey buu iskaga tegey. Habeenkiina wuu u duceeyey baa layidhi. Ilaahu qalbigiisa adaahayo soo hadee. Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh habeenkii markuu jiibsaday ayaa manaan baa lagu yidhi, sidaad annaka daraadaya adigu afkiisa dhareerkii khamriga aad uga bi'isay ayaan annakuna adiga daraadda qalbigiisii khamriga uga bi'nay baa Ilaahay ka yidhi. Khalaas, salaadii maqrib, salaadii fajar, Imaam Maalik markuu salaaddii tujiyey dadka, darsigii buu bilaabay. Wuxuu ka dhex arkay yarkii yaraayoo darsigii dhex fadhiya. Markaasuu ma isagii baa mise maaha? Markaasuu uu u yeedhay markuu darsigii dhameeyo, wuxuu yidhi, yarkii ma tihid? Haa, waa anigii. Say wax u jiraan, bal ii sheeg adigan masaajidkii Ilaahay. Wuxuu yidhi, xaaladayda xalay dool xalay toole kii kaaga warramay baa anigana soo aadayay buu ka yidhi. Xaaladayda kii xalay toole kaaga warramay adiga unba anigana isoo hadeeyey. Naxariis, inaad naxariis noqotaa laga rabaa qofka muslimka, waa raxmad. Dadka inaan u naxariisanno. Kam maanta min almuslimiin ayaa Ilaahay ka go'an oo xariirkii Ilaahay ka go'an. Muslimiin iska daa, salaada kuwa tukanaya aqlada ku tukanaya ayuu nebigu waciid u digay. Wuxuu yidhi, waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, nafta Muxamed kay gacantiisa ku jirta ayaa ku dhaartee, waxaan ku hamiyey buu rasuulku inaan idhaahdo, xabayso gura, dab ii shida, hebelow salaada aqim, hebelow salaadda ummadda ka bixi. Kuwa aqalada ku tukanaya intoon u weydaarto inaan aqalada ku soo gubo ayaan ku hamiyey buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Waa nebigee? Waa nebigii naxariista badnaa, waa nebigii Ilaahay uu yidhi, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa nebigee? Waa nebiga arkay xadhig buu arkay maskiidka ku dhex xidhan. Markaa buu arkay nebigu, xadhiggan ayaa le buu yidhi. Waxaa la yidhi, xadhiggan ayaa xidhay? Zaynab baa xidhatay. Maxay ka dhigtaa? Salaataleylka markay ku daashay qabsataa. Uu gooyey nebigu xadhiggii. Wuxuu yidhi, acmaasha intaad karaysaan un qabta, waa acmaasha sunnaha. Khayrka Ilaahay, khayrka malaa'igtu ay nii qorayaan kama daalaan buu nebigu yidhi, ilaa inigoo khayrka samayntiisa ka daala mooyaan. Habeenkaad nashaadka aad tihiinna tukada buu nebigu yidhi, habeenkaad daalantiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Naxariistiisa eg. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, laba camal buu nebigu markiiba Madiine ka dhaqaajiyey. Bana almasjid, masaajid buu nebigu markiiba uu dhiso ummadda u calaamadeeyey. Camalka labaaduu nebigu Madiine markuu yimid ee uu qabtayna waxaa ka mid ahayd aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin buu nebigu walaala uu ka dhigay. Muxuuna ku walaaleeyey? Calaa asaasi aliimaan, iimaan buu ku walaaleeyey. Ukhuwada wuxuu nebigu asaas uga dhigay islaamnimada ayuu nebigu ukhuwada asaas uga dhigay. Iimaanka ayuu nebigu maaragtani asaas uga dhigay ukhuwada islaamka. Masaajidka markaas wuxuu noqday meesha ummadda nebigu ku tarbiyadeeyo. Haddii diin la baraayana qofka maskiidka lagu barayey, haddii wufuud nebigu uu qaabilayana maskiidku ku qaabilaayey, hadduu nebigu ciidamo uu dirayana maskiidku ka diraayey, hadduu maaragtane jamaacadda diinta Ilaahay fidinaya uu dirayana maskiid buu ka diraayey, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii ummadda uu la tashanayana maskiidka dhexdeedu nebigu kula tashanayay. Salaaddii cishaa'i buu nebigu ka baxay, wuu istaagay, wuxuu yidhi, salaaddii Ilaahay baa na siiyo nagu farad yeelay, laakiin sidaan ummadda salaadda aan ugu yeedhi lahayn baa laynaga rabaayo, ka tala bixiya buu rasuulku yidhi. Danta ummadoo dhan nebigu maskiid buu ka bilaabay. Sideen ummadda salaadda xaggeega aan ugu yeedhnaa? Waa talo, waa tashi, waata ilaa iminka ummaddu ay fahmi leedahay. War diintan tashi bay u baahan tahay. Diintan dhegaysi keliya uma baahno. Diintan waxay u baahan tahay caaqilka iyo caalimka, ka yar iyo ka weyn, faqiir iyo qani, madaxdeenni iyo mijaheennu intoon masaajidda ku kulanno. Salaad waan ku kulannaa, alxamdu lilah, laakiin waxaa la rabaa inaan ku kulanno.
Diinta tashigeyga inaan ku kulanno. Sidaan ummadda salaadda xaggeega ugu yeedhnaa? Salaadda nebiga isagaa loo soo dhiibay, halka axkaamta kale oo dhanna nebiga arlada isagoo jooga loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Soonka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loo soo dhiibay. Zakada markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Xashka markii ummadda lagu farad yeelay, Jibriil baa loogu soo dhiibay. Alcibaadaat, anwaac alcibaadaat oo dhan markii nebiga iyo ummaddiisa lagu farad yeelayey, Jibriil baa nebiga loogu soo dhiibay oo arlada ugu keenayey. Laakiin salaadda markay noqotay, salaadda Nebi Maxamed baa intuu arlada laga qaaday oo la dheelmiyey oo haddana micraaj loo bilaabay, leylat alisra waalmicraaj, ayuu nebigu Ilaahay la soo munaajooday. Deedna shantaa salaadood baa nebiga loo soo dhiibay, shantaa salaadood. Laakiin habkii ummadda salaada loogu yeedhaayey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa loo dhaafay inay ka fikirtay, ka tashatay. Marka nin saxaabiya ayaa yidhi markaas, aniga waxaa ila quman buuhi, Nebi Allow, inaan bir xadiida aan ku dhifanno. Markaas qawda markii la maqlo, dadku way maqlayaan dhawaaqa markaa birta lala dhacayo, deedna maskiidkay imanayaan. Markaabuu nebigu uhi, taa nasaarada ayaa isticmaasho, waa jarsi weeyaan, ee tala kala keena buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin kalaa yidhi, anigana waxaa ila quman inaan dab shidno, oo dabkaa marka la arkay qiiqiisa iyo holociisa ayay muslimiintu garanayaan salaaddii wakhtigeegi inuu gaadhay, deedna salaaday imanayaan. Taana qolada cadcaadiya dabka caabuda isticmaashay, tala keena buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa haddana nin kalaa yidhi, anigana waxaa ila tahay buuq in la afuufo fuudhin, taana yahuudda isticmaasho, waa caadada yahuude, tu kala keena buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradii habeenkii markay muddo dheer ay socotay buu nebigu yidhi, arrinkaas caawa haynagu barya, subaxda haynoo haata buu rasuulku yidhi.